Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho oo kaladan awal aakhir bini aadan naga dhigaysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay bergaya la hadlaysaa. Ciid mubaarak dhammaan ehel iyo qaraabo iyo muslimiinba. Waxaan marka hore halkan ka hambalyeynayaa ciidda barakaysan ee ciid mubaarak. Dhammaantiin ciid mubaarak, walaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u gudbo hadalladaydii ku saabsanaa maxaad u soo joogtay. Taniyo waaye horeeto, taniyo waaye horeeto, hadallaa soconayo, aniga ka hogogto ka hullaabtay dharkayge, balaan hoodii idhaahdo. Taniyo waaye horeeto hadallaa soconayey, aniga ka hogogto ka hullaabtay dharkayge, balaan hoodii idhaahdo. Xasanow, madaxweyne ma xantamo, madaxweyne ma xantamo. Haddaad saxan la timid, annakaa run kuu sheegayna. Xan been had la timid, balse rumaan kuu sheegaynaa. Carab dalable, awowgay wuxuu yidhi: "Carab dalable iyo hadalkii dalagan miyaan diiday oran waayey?" Waxaan rabaa inaan dhaho wax marag iyo markhaatile aan kuu sheegayaa. Islaantii uurka qarsatay waxaa la yidhi: "Anigu ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin." Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa qoslaya, Mahad Salaadna waa ninka walaalkay oo meesha taagan oo ay ku dhacday jugta aan u qalmin, uusan astaahilin. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, ninka odagaaya gaari gacanka, ninka meesha la fadhiya u eg, waa ninka dhegta ugu warramayoo leh: 60 halkaanaan ka soo iibinayaa, 30-na halkan baan ka keenayaa. Xasanoo madaxweynaan kaa dhigayaa, haye igaarkii ninkaas uu leeyahay. Way horta haddii cid la qiyaameeyey ama cid la dulmiyey ama cid la dhumiyey, dhegtaasay ka muuqataa, dhafoorkaasna waa ku taallaa. Aan kuu soo celiyo mar labaad markaas historyga aan kuu soo celiyo, historyga khiyaanada iyo beenta uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku hadlay. Horta madaxweynuhu madaxweyne ma xantamo, xanna sooma xigto ee warkiisu waa digreeto. Xasanow, Salaad Cali Jeelloo jooga Jabuuti xilka aad ka qaadi weysay ee golaha wasiirada inta fadhiisteen bisha 11aad, 7 bilood kadib, Mahad inta baaga mudeeyo uu Galmudug xilka qaban doono, adna ma bixisid. Godka lagu cadaabiyo ninkii yara waxbaan gaani anoo gol iyo xeeb joogo, gantaal baan galbeed gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo. Muxuu go been sheegay? Horta waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho, Xasanow, xantaadu waa xanta digtaytarada, waa xantii Siyaad Barre oo ahayd Gabayre 2 sanaan garabka ku siday, isagoo meeyda gacantiisu isku toogtay, ilaa uu gacantiisu isku toogtana anigu ma dirin. Xasanow, adiga waa lagu keensaday, Mahadaa ku keensaday, laakiin adigu Mahad ma keensan. Xasanow, adiga waa lagu keensaday, Habar Gidaraa ku keensatay, laakiin adigu Habar Gidar ma keensan, waa turtay. Xasanow, ninka dhegta afka kuugu hayaahu isma casilina, golo wasiiraa casilay, ra-iisul wasaaraad kala ballantay, sheekooyin kaloo dheer ilaa iyo Jabuuti isdaba yaalla, ilaa iyo nabad iyo nolola, ilaa iyo Caligeedi, ilaa Fahad Yaasiin iyo Qatar, ilaa Turki iyo isdaba yaalla oo sirdoona oo quseeya imaatankii ninkii CIA da ahaa, heshiiskii Masaarida iyo Imaaraadka iyo haddii Ilaahay ku reeyo igaarku waa ku loqowhayaa. Aad horta Xasan u cuntay, Mahad u cuntay. Insha Allahu 5 biloodana ku sheegi doonta labadeena midka runka sheegayana. Laba mikrofonaan ku kala hadlaynaa, mikrofonkeyga yarkaa iyo mikrofonkaaga weyn. Xasanow, midka runta sheegayana historyga qori doona, marag iyo markhaati aan idiin saarayaa. Tole dhegeysta wax yar. Horta Caydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdina waa Caydiid, waa usoo joogtay, sow maaha? Gabayre asagaa gacantiisu isku toogtay, anigu ma dilin, 2 sanaan garabka ku siday, waa usoo joogtay, soo maaha? Remember marka uu tegey Abiy Axmed Maqalla ee uu ku hadlay raxatan walaxan dhaxan taxayn balaan dhaxta uu ku hadlaayey, 20 beri kadib wixii Maqalla ku dhacayay ma xasuusataan? Noocaan oo kale dadka markay u dagaalaan oo siyaasadda noocaan oo kale ay isku qabtaan, xataa ma wada noolaadaan, inay wax isla goobaan iska daay. Kaaga daran Xasan Sheekh Maxamuudow, imaan laawo inaad tahay, arxankiisu daran yahay, ummaddu way isku sheegtee. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Xasanow, Mahad waad jeceshahay, waa saaxiibka, laakiin ciddiisa waad neceb tahay, sida hadalkaaga ka soo dhex baxayso ah. Mahad waa jeceshahay.
Laakiin kursigii uu ku fadhiyey cid kalea la siinayaa. Waxay ka dhigan tahay Siyaad Barrihii lahaa Gabayre anigu iga dhintay, anigu iga dhintay, isagaa isdilay, laakiin ilmihiisii iyo hantidiisii qaatay, ilmihiisii handaday, ilmihiisii magaalada ka eryey, guryihiisii iyo hantidiisii dhacay. Dhaqanka dictatorka waa contradiction. Dhaqanka dictatorka waa xan iyo been. Dhaqanka dictatorka waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa attention goobid. Dhaqanka dictatorka waa been iska hor imaanaysa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, bishan gudaheed waxaad xilkii ka qaaday ina Afdooje Gaashaanla Sare Dhamme, ina Cali Gaab Saleebaan, nin Sacada, Generaal Bashaar Abshir Geedi, Marshal Major General Mahad Maxamed Salaad. Afartii waxaa u kala magacawday Raxweyn iyo Abgaal yaa u kala magacawday. Xasanow, jacaylka iyo saaxiibtinimadaadu waxay tahay wiil ninkii igaarkaagii saaxiibkaaga ahaa xilka inta ka qaadid, caddaysin isagoo ah 6 bil kadib isagoo waxba hayn inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, Qoorqoorna aad dhabarka ka taabatid, Rooble Sacuudiga aad kula shirtid oo aad tahayd adiga iyo waxaa idin wataa ninkii la dhihi jiray maxuu ahaa, Limaan Shuluq. Xasanow, godka lagu cadaabiyow, been baad sheegtay. Marka labaad caqliga nagaad ku dheeshay. Marka saddexaad waxaad moora duugtay ummad dhan. Markaasaad waxaad rabtaa haddana inaad si xan ah oo raqiis ah oo attention raadis ah inaad haddana noogu jawaabtid. Xasanow, taariikhda ma dhicin siyaasadda noocaan oo kalea dadka isku qabtaa. Salaad fiiri Xasanow, dabeecadaha ka dhexeeya madaxda waxaa ka mid a madaxweynaha adduunka u nacabtahay markau dhinto salaadaa ku tukanaysaa, salaad sharafeed la yidhaha. Iidaha la tukadaa salaad sharafeedka, xafladaha marka la isugu yimaado. Xasanow, microfonka markaa haysatid oo hore sidaanaad leedahay: Mahad Maxamed Salaad asaga ayaa iscasilay. Mahad golaha wasiirada maaha. Labo, waana saaxiibkay, ilka qayaxanoo cidlaa, saaxiibkay waayeena ogaada. Waa saaxiibka. Saaxiibka kursiga uu ku fadhiyo waad jeclaatay. Saaxiibkaana golaha wasiirada xilka inay ka qaadaan waad jeclaatay. Laakiin saaxiibka waxaad la jeclaan weysay inuu cid ka soo jeeday qabiil anigu aan ka mid ahay oo dhaxal leh oo qoryaha la qaybsada wax ku lahaa oo haddii Ilaahay ku royahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, saaxiibtinimada waxay u baahan tahay horta barashay u baahan tahay. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay saaxiibtinimadii Siyaad Barre oo nin kastoo dhinto u jeclaa. Siyaad Barre wuxuu xabsiga ku tuuray ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise. Siyaad Barre markii Cabdullaahi Ciise sideetameeyadii, 88-dii, anigu Wallaweynaan joogay, hal bil ku dhowaad Raadiyo Muqdisho waxaa ka shidneed Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa halgamaa, Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii caalanka keenay, Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii dalkan u dhintay. Waaba xirtay, waaba ciqaabtay, waaba fogeysay, waaba dhacday hantidiisii, waaba boobtay. Haddii Ilahay koray waxu kheyraad lahay. Luuqadaha madaxda ku hadasho Afrikaanka ah ee munaafaqadda ah ee ooyinta ah ee beenta 5 biloodaa ku sheegaysa. Xasanow, labadeenna midkii run sheegaya caawa waa habeen adduunyo, maalmaha soo socda iyo beelaha soo socday caddaanaysa. Laakiin hal arrinaan diidayaa, waxaan diidayaa in caqliyadda dadkanaga aad si tensiona u maamushid, si practican aa u dishid. Baratiga isha uga bixinaysaa. Nin baad leedahay indhahan kuu fiiqayaa, ishaa ka bixinaysaa. Isha kalaan kuu fiiqayaa, ishaa ka bixinaysaa. Laf baan kuu kabayaa, waa jebinaysaa. Waxaad leedahay haddii Ilaahay ku reey waa ku jeclahay, aabbaha baan jeclaa, waad kufsanaysaa. Fiiri, ninbaa gabar u sheekaynayey, aabbaha geesi buu ahaa, been kuuma sheegayo, nin madaxa waaye. Gabadha aabbaheed geesi jabhadda USC u ahaa. Ninka gabadhaas la tumanaya oo jaadka u qaadaya oo shiishadda u gadayana qaraabay yihiin ninkaas dhintay oo mujaahidka ahaa. Aabbaheedu uga sheekeynaya wanaagga, aabbaheedu uga sheekeynaya.
Qaadna waa u qaadayaa iyo shiishad, waana la tumanayaa. Horta dabeecadda daciifnimada ee dhaqanka siyaasiyiintay ka mid tahay. Ku darso caawa, mid ku darso saandhe wax yar. Yaa dilay? Yaa dilay Injineer Yariisow? Mar labaad aan kugu celinaa. Injineer Yariisow yaa dilay? Yaa kaamarada ka furay xafiiska Injineer Yariisow? Yaa wiilkiisii u yeeray? Yaa la ooyey wiilkii Injineer Yariisow? Say wallaahidii Injineer Yariisow ou dhalay yaa la ooyey? Farmaajo. Yaa qofka ou dilo inta u yeero cunugiisa dallacsiiya? Siyaad Barre, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan yaa ku ooya qof ay dilaan? Khawaarijta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, dabeecadda dictatorka waxaa lagu yaqaanaa kii uu soo masaafuriyey Muuse Bixi ee 2 sano joogay meeshii la dhihi jiray Garowe, ee ka soo cararee Muqdisho yimid, ee qolkiisii lagu dilay, in Muuse Bixi uu ku dul ooyo ou dhaho Henry ninkii la dhihi jiray John F Kennedy kuwii dilay ayaa ku dul baroortay. Ma la socotiin mise lama socotiin? Yaa ku dul ooyayay John F Kennedy? Way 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 way, madaxweynihii baa dhintay, Kennedy waa dhintay, yaa dhahay? Gacantii dishaa ku dul ooyeysa. Yaa ku dul baroortay? Anwar Saadaat. Jamaal Cabdinaasir yaa dilay mise Anwar Saadaat u ahaa? Jamaal Cabdinaasir kuwii dilay gacantay lahaayeen. Yaa ku oynayey? Masaari badana ooyeysay, gacantoodana loo isticmaalay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Caydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdi waa Caydiid. Garabka ayaan 2 sano gabayro ku siday, waa jeclahay, ilmihiisa waa dilaa. Jenaraal Daauud ayaa igala dardaarmay xilka, gurigiisoo duunsanow laga tegey, ilmihiisa waxba ma helin. Ninka la dhihi jiray Injineer Yariisow yaa dilay? Farmaajo. Yaa ku dul ooyey? Farmaajo. Ilmihiisa muxuu u magacaabay? Ergey. Mu u magacaabay ergey? Wiilashiisi yaa loo yeeray. Alla wiilkiisii, aniga waxaan ahay Farmaajo, Injineer Yariisow waa iga dhintay, anigu iga maqan yahay, aniga haddii Ilaahay koreeyhay waayey, Injineer Yariisow ma hayo. Haddana yaa dhahaya? Farmaajo yaa dhahaya. Sidaa awgeed walaalayaal, dabeecadaha dictatorku isma bedelaan. Dictatorku qof kastoo dhintay iyo qof kastoo dilay wuxuu ku maamuusaa markuu sii diraayo hadallo qurxoon oo faalsa. Taliyihii nabad sugidda ee Amxaarada ahaa ee laga qaaday xilka, Abiy Axmed muxuu u sameeyey? Maamuusuu u sameeyey qurux badan, buugow siiyey, guddoonsiiyey buug sharafeed. Sidaa awgeed Mahad waa hadlay, hal kelmadaa kala dhexbaxaysa hadalkiisa: eed iyo xagxagasho iyo dad aan jecelnahan isku weynay kursigan. 2 sanaan Mahad ku lahaa kursigan, kursi dheertii waay. 2 sanaan Mahad babliga hoos buuxan u lahaa. Cimrigaaga inta Mahadow ka hartay, eedda iyo dakanada kursigan aa ka qaado way kula ooleysaa. Cimrigiisa inta Mahad ka hartay, 100 sano hadduu gaaro, eeddii kursigan uu ka qaada Mahad waa la ooleysaa weligiis. Mahad Maxamed Saad beer ma fala karo, dukaan ma fura karo, ganacsi kale ma samay karo. Eeddii uu kursigan ku galay dheertiga ayaa weligiis la ooli doontaa. Xataa Mahad iska daaye, aniga Jamaaloo taageerayay ayay ila ooli doontaa. Waana u sheegay, xataa jufada aan ka dhashay ayuu ooli doontaa. Eeddii kursiga annakaa qaadanay, islaaxintiisana annakaa qaadanay, qurxintiisana annakaa qaadanay, keentaya ka harna annakaa qaadanay. Taariikhda Habargidir waxbay keentaa, Abgaalna waa cunaan. Taariikhda ma dhicin nin Abgaala Shariif markii Abgaal ay iska soo direen Shariif la soo gamay u ahaa. Caydiid kuwii u yimid Maxamed Dheere iyo Ilowla Iimaanna facatuugay ahaayeen. Annaka kuwa annaga dhulka hor qalayana waa haliyeeyo ayay gabdhaha Habargidirhuna leeyihiin, waa haliyeeyo. Way oo way, way oo way, way oo way. Ilaahow waxaan garanayo tolkay garansii, Ilaahow waxaan garanayo tolkay garansii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ma jirto taariikhda maantay hadalaan sheegay. Waxaan soo qoray 1960-kii marag furkii lagu marag furay Cabdullaahi Ciise iyo Geeli Indha Badane iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Geedi.
Iyo Xasan oo laba jeera oon saaka marayno maydbari iyo mooroduug, canshuur yaan marayno iyo hilib bisiloo la cuno la jarjarto Abgaalku ku qadeeyaan. Waxaan maraynaa in nala leeyahay usugaa iscasilow haya. Golaha wasiiradu Mahad ka mid ahaa usugaa iscasilay, meel weynow u socdaa. Xasanow, Sweden waxaad ugu yeertay Rooble, waxaad ugu yeertay meesha la dhihi jiray Sacuudiga, waxaad u sheegtay waa taqaanaa, anna waa ogyahay, adna waa ogtahay. Liibaan Shuluq iyo asaga inay Galmudug madax ka noqdaan oo owgo Liibaan isaga qaabkay u dhisi lahaayeen dhabarkaad ka taabatay, Qoorqoor dhabarkaad ka taabatay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Saleebaan oo Farax iyo Dashamo u kala diray, Cayr waa isku baabi'iyey. Waxaad fahmi kartaa marka kuu sheegaa, Hawiye laf dhabarkiisa waa Habargedir. Haddii la jabiyo Hawiye waxba iskama dhiciyo. Dowlad kasta oo doonaysa Hawiye inay baralis ka dhigto, Habargediray garaacdaa, Hawiyena iskuma yimaado. Dowlad kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo oo uu rabo inuu Habargidir meesha ka saaro, Cayraa laf dhabartaa kawow kala siiyaa. Waa propositionka Habargidir, Cayrku waa dhabarku ka kala gooyaa. Iskuma imaan karto Habargidirtu. Marka Habargidirta kale intay isku timaado, Cayroo bannaanka jooga oo baaba'san go'aan iyo xisaabtan ma geli karto. Lafdhabartuu ku dhuftay. Xasanow, waa ku mahadsan tahay. Xilligii hore aad timidna saasaad lafdhabarta ugu dhufatay. Wasiirka madaxtooyadaana siisay, haddana waxaana siisay wasiirka korontada. Bekka xataa ma xukunno. Sidaa awgeed aad ayaa u mahadsan tahay, Xasanow. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, waa ku fahmnay, waana ku garanaynaa. Habargediraan nahay, waxaan nahay indhihii Hawiye, waxaan nahay fuyuuskii dhagaha fududa oo Cayro ree ayaan leh. Adiga maana qaldi kara, Xasanow. Xasanow, miisaanka jufadaada Abgaale oo dhan marka la isku daro waxay gaari waayeen quality-ga magaalada Gurceel keligeed. Say wax isaga dhicisay. Maamuuska dowladeedna waxaan ka maraynaa, Xasanow, inaad 40 xil haysatid, annakuna aan haysano, haddii Ilaahay ku ron yahay, wasiirka, wasiiru dowlaha, weliba wasiir maha, wasiiru dowlaha, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay ee bahalkii. Xasan, waxaan rabaa caawa waxbaan idin tirinayaa inta xilna laka qaadi iska daa. Waxaan rabaa inaan idin tiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisa inta xilay hayaan. 40 aan kuu tirinayaa iyo 12 kale oo qarsan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wixii cay nagu ah oo qalbigana cay ku ah inaad aniga iga dhegaysataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga Mahad ku fadhiyey power sharing qabiil u ahaa. Kursigiisa in Xasan nin u diyaarsado 3 bil, 4 bil, 5 bil ka hor inuu Xasan nin u diyaarsado, anna aan ogaa. Maantayna ou dhaho Xasan ma isagaa iscasilay. Ma waxay kula tahay heshiiskii ka dhacay meeshii la dhihi jiray Maxaas inaan anigu ogeyn in kursigan loo ballan qaaday ninkii la dhihi jiray Sanbaloolshe? Waa heshiiskii Maxaas ka dhacay. Meeqaa biloodaa laga joogaa? Intaasoo bil heshiiskii la sugaayey wuxuu ahaa oo la diyaarinayay in kursigan Mahad Maxamed Salaad loo ballan qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xawaado loo ballan qaaday. 6 bil, 7 bil ka hor ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ballan qaaday. Mahadaa iscasili shalay. Halka la rabaa inaan ku sheego, Cabdikariim Guuleed wuxuu iscasilay 20 maalmood ayadoo ka dhiman tahay doorashadii Galmudug ayuu iscasilay. Qoorqoor wuxuu iscasilay 20 maalmood. Omar wuxuu iscasilay 20 maalmood. Lafta Gare wuxuu iscasilay 20 maalmood. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Majeerteen ee doonayay kursiga Puntland 20 maalmood iscasilay. Maha 7 maal bisha 11aad doorasho Galmudug ka dhacaysa ayuu bisha afraad isku casilay. 11 bilood ayuu banaanka taagnaanayaa. Madaxweynena waa la rabaa. Horta caqliyadda iyo gafka mar labaad mayduugga ee walaalkay ku dhacay afkiisa anaa ku hadlaya. Xasanow, waadna dulmisay. Xasanow, waad nagu digatay. Xasanow, indhahoosaad nagu aragtay. Xasanow, ku darsa mid kale. Do you remember? Mid kalean ku xasuusina. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa makarofon qabsaday. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha, wuxuu keenay lacag tiro badan. Ergeyga madaxweynaha shaqo fiican buu qabtay. Ergeyga madaxweynaha howlo badan buu qabtay. Guutaale oo Saleebaana waxaa la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Mid kalena waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray dekedda. Mid kalena waxaa la yidhi Sanyarow keenso walaalkaa. 25 nin oo ururkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura iyadoo la qoslayaa laga turtay. Cabdiraxmaan nin fiican waaye, nin qiimo badan waaye, nin geesiyo waaye, shaqo badan u qabtay. Fiiriya luuqadda doqonta ayaa maalin kasta halkood laga qaninaa. Walaal horta sheergareeya, haddaa Habargeertiin sheergareeya, maslaxadiinaa ku jirtee sheergareeya, dantiinaa ku jirtee sheergareeya. Saakay oday Habargeer aniga ah, xataa hooyooyinka Habargeer aniga ah, gabdhaha Habargeer anaa matalaya, wiilasha Habargeer anaa matalaya, ciidanka Habargeer anaa u hadlaya, kuwii dhintay ilmahooda anaa u hadlaya, xabsiga kuwa ku jira anaa u hadlaya. Maantay aniga Ilaahay sixir furyo inkaga dhiga Habargeeray. Sheergareeya 100%, meel dheer gaarsiiya, waajibay idinku tahay. Waa weyseen oday, insha Allahu qodob qodobaan eedda idinkaga tirayaa, waana guulaysanaynaa. I aamina, anaa afkii Caydiid ku hadlaaya, afkii Shabeel ku hadlaya, afkii Dooyaala ku hadlaaya, afkii dhaqanka Habargidir ku hadlaaya, afka dhaqanka dhalinyarada ku hadlaaya, afka ugaaska aamusay ku hadlaaya. Dhegaysta walaalayaal, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan wax ka fiicanoo sheega aan aqaano waa sheegi lahaa. Kelmad kalean kugu daraya. Maantay waxaan soo qoray walaalahay Abgaal ilaa 60kii waana dilayeen. Aadan Cadde, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Cali Geedi, iska daa Raxweyni Habargidir hadday isdagaashaan Raxweyni la jireen. Biyamaal Madiina laga siinaya, Axmed Daaci yaa siinaya rasaasta. Xawaadle markaan isdagaalnay Abgaal Xawaadle la jiray. Murus Duudub isdagaalay, Murusade Murusado la jiray Xawaad baalka la dhihi jiray Abgaal. Annakuna Dudubilaan la soo jirnay. Murusado haddaan isqabanay Murusaday la jireen. Ufiirso. Ma jeerteen markuu nagu soo duulay waa nala dilayeen. Talyaaniga waa nala dileen, AMISOM waa nagu shirbaayeen. Kobraa kor taagan reer tolka taangina waa ku teedsanaa. 92 taar ayuu ku hadlayey, hebel hebel ka dare Maxamed Axmed Cagmadhige Raadiyo Muqdisho ka soo daayay. Yaa Majeerteenow, rasaastiina waa go-ow haysaa, isbahaysina waa lahayn, cuntadiina waa naga dhammaadiyow haysaa. Waa 4 biloodkii. Taariikhda ma qarsoonto, ma dhunto. Cabdullaahi Ciisena waxay ka dileen, Caydiidna waa isla dileen, annakana waa isla kaana dileen, Amerikaan waa nala dileen, Talyaani waa nala dileen, Majeerteen waa nala dileen, Mariixaan waa nala dileen. Markii shirkii Cabdiqaasim waxbay ka dileen. Sidaa awood walaalayaal, hal mar maanaan dilin. Intaa ilmahooda cuqdada iyo xiqdiga Habargidir ay ku abuuraan. Walaalayaal, 60 sanay ilmahooda cuqdi ku abuurayeen, 6 bilood ayaan Habargidir u warramaya. Qaata warkayga, dar Ilaahay u qaata, qaata, waa dhaba qaata, isoo gaaray qaata, intaad dhaqantihiin qaata, waxba idinma harina qaata, waa laydin baruduuge qaata, waa laydin barkiciye qaata. Hal maalin guryaha Habargidir canshuurta laga qaada dekada Hubya dhisi karta. Abgaalkaananay muufo ku cunaan, markaasay nagu cayaan, waa xanjafaynaana waa dhahan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa Majeerteen haddaan isdilayno, ma Abgaalaan gurmad ka helaa? Maya. Haddaan Abgaal isdilayno, Majeerteenka Abgaalka garabay u doontaan. Majeerteen mararka qaarkood abaalay nagu leeyihiin af iyo adina. Gaalkacayaan wada degannahay, ima xaqiraan. Isaaqa af iyo adin hiilaan isku leenahay. Mararka qaarkood waa in marag furaan, ima marag furaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud rag badan oo Mahad ay isneceb yihiin ayay hadda heshiis yihiin. Rag badan oo Mahad ay dagaashan yihiin ayaa iyaga hadda ammaano isjecel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad waa toogtay, toogashadiisana 8 bilooday qaadatay. 8 biloodoo soo socdana waa dhammaystirayaa. Walaalkay Mahad waxa u haray waa in la dilo oo keliya. Ama Xasanaa dhimanaa ama Mahadaa dhimanaya. Wax soo haray oo kale oo kuu dhiman lama arko. Doqontaana boobooca ku gabata. Hal mid ogaada, 1991kii waa kala tageen Caydiid iyo Cismaacato. Cabdalle iyo Cawar reeraa isku yimid, Habargedir baa shirtay, golaha Sacad baa isku yimid. Hal la isku yimaado, waxa la isku haya waa ka weynayeen Sacad iyo Cabdalle iyo Cawareere. Halkaa in la iska gooyay tagtay.
Walaal, Xasan iyo Mahad waxay isku hayaan wax saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo sheeko kaftana iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron xan waa ka weyn tahay. Waktigaana sheegi doona. Gabadhii waxaa la yidhi anigu ku sheegi maayo, 5 bilood isku sheegin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ilkahaas uu caddaynayo, af qayaxan, booraan qayaxan, qabarna hooseeyo, maaniga lay qarshaa midiyo laygu qali doono. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa ma xanaaqo, wax waslaha iska dhigaa weligiis. Mahad waa isagaa iscasilay. Marka Mahad ma golaha wasiiradu ka mid ahaa? Xasanow, waa saaxiibkaa Mahad, laakiin Habargidir waa cadowgaaga, soo maaha? Mahadow, kursiga ma Mahad baa lahaa mise Habargidir baa lahayd? Xasanow, kursiga ma power sharing buu ahaa mise adigaa lahaa? Xasanow, Mahad ma adoon adiga kuu shaqeeyow ahaa? Xasanow, annakuma waxaan ahayn wax Mahad urjiif hooyo isku gowracan miyaan ahayn? Xasanow, Mahad hadda maada dilin ee waxaa dishay isaga iyo Odowaa 245 kilomitir oo aan ka deganahay Hiiraan. Markaad tiri kuraastooda waxaad ii siisaa ninka la dhihi jiray Faarax Sakiin, wasiirka waxbarashada, waxaad ii siisaa senator oo hebel kala dhulka dhagacayr ee Habargidir ee aan ku lahayn Hirshabeelle. Markaad tiri c horta subaxaasaa dishay. Mahadow, walaalow, meydkaagaan qaadanayaa, marshaalkaygiyow, meydkaagaan qaadanayaa, dhaawacaagana garabkaan ku sidanayaa. Cimrigaaga Allaha barakeeyo, caafimaad taamana Allaha ku siiyo. Insha Allaahu waan kula koorsayn doonaa markaad iscaddaysid, waana iscaddayn doontaa. Waktigaa ku caddayn doona, 5 biloodaa ku caddayn doonta, waxaa ku caddayn doona siyaasadda kursigaa ka dhacdaa ku caddayn doona, tolkaa oo cidlaha ku caddayn doonta, bannaanka aa fadhisaa ku caddayn doona. Sidaa awgeed, Mahadow, taariikhda ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin xilka markii laga qaaday imusuu Xashiikh u dagaalamayay? Ninkii Siyaad Barre u joogay, taliyaha nabad sugidda Dafle, xilka marka laga qaaday imisuu Siyaad Barre la sii shaqaynayay? Jibriil imisuu la sii shaqaynayay? Labadaas nimaa qabatay nabad sugidda, waana ku dhamaysteen. Sidaa awgeed ma kursigan haddii au Xasan u quuri waaye beesha Habargedir Cayr, hadduu Xasan u quuri waaye kursi nabad sugida, Abgaalna markuu ka qaada taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, Abgaal kale uu u magacaabay. Xasano, waxaan kaa rabaa, waana dulmisay, waa nagu been abuuratay, tanshankeena hadda rabtaa inaad ku dheeshid, waa nasiib meyd garaacaysaa, waan caqliyaddana ku dheelaysaa, cuquusha bini aadanka waxgartaad isticmaalaysaa in aad si qalada u isticmaashid. Waxaad xaqiraysaa sooyaalka siyaasadeed ee digtaytarada, waxaad iska indhatiraysaa waxa lagu yaqaano dictatorku qofka ou dilo kelmadaha ugu dambeeya u yidhaahdo. Janaasadiisii ayaad si waxaad u tukanaysaa munaafiqnimo oo qaab daran. Diyadiisii markaan kuu sheega lahayn, diyadiisii markaan kuu sheega lahayn, Mahad Xasanoo waa toogatay, Hormuudaad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, tolkiisaad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, Habargidiraad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, sharafkiisiiyaa toogatay iyo maqaamkiisii iyo munaasabadiisii iyo dadaalkii uu kuu sameeyey. Inaad horteenna haddana dharka ugala sii baxdid isagoo mayda ee wejigiisa aana tusid, kaama yeelino, namana qabato, noomana qaadanto, noomana qaadanto. Axmaq yahow, nooma qaadanto. Xasanow, axmaqaa tahay, axmaqaa tahay Xasanow, naxariis laawaa oo doqona ha arxan laawa inaad tahay, arxankiisu daran yahay, ummadda way isku raacdaa gabar ku haystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hadalkayga caawa nuxurkiisu wuxuu yahay bacda ciid mubaarak inaan idiin sheego. Gabayr ayaa ku dul ooyey, waa iga dhintay, anuu iga dhintay, isagaa istoogtay, gacantaada isku toogo, anuu ku toogan maayo, dowladda ku taaban mayso. Kow kow, ilmihiisiina dalku ka buriyey, hantidiisiina waa dhacay. Ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Injineer Yariisow, ilmihiisaa lagu dul ooyey. John F Kennedy ilmihiisaa lagu dul ooyey. Abiy Axmed saacadda ugu dambaysa uu dilaya maqalla taxan dhaxan walaxan oo kalaha. Waxaan rabaa marka, ma la socotaa markay wada hadlayaan Uhuru Kenyatta iyo Odinga, labadeena aabba saaxiibay ahaayeen, labadeena aabba waa isku fiicnaayeen, labadeena aabba waa isku dhowaayeen. Odinga iyo Uhuru Kenyatta saaxiibbay ahaayeen.
Waxyaabaha sheekada ah oo aan jalwada laga dhaadhici karin ayaa Habargidir Xasan rabaa inuu maanta ka iibiyo. Sidaa awgeed, Xasanow, Habargidir maanta waa kugu jirtaa, xilkii waa haysataa, waxba umaadan reebin, waa u dhammaystirtay, derbiyada kula tumatay, waxaad ka dhigatay. Fiiri, halka arrin oo Habargidir raba inaan u sheegan rabaan ku idin sheegaa. Nin kastoo Abgaala hal waraaqu ka soo qaadanaa, waxaa la yidhahdaa macaashul macaash, qaansheegad, haddii Ilaahay ku roon yahay taakulaynta ciidanka, haddii Ilaahay canshuurta guryaha midda bilaha, haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta canshuurta midda laga sii rabo, 12 canshuur aan nin walbo Abgaala mid leeyahay waa la imaanayaa. Hal maalinoo waxuu qaadanayaa $3 milyan. Cabdicasiisa guri laga dhisay, guryaha ugu qurxoonaa Cabdicasiis laga dhisow hayaa. Hal habaan rabaa inaa idiin sheego, walaalihii Abgaalo, waa ku mahadsantihiin inaad TikTok la soo istaagtaan. Qofkii Habargedir oo Abgaal dilana waa dilaynaa. Cabdiqaadir Ciise ninka la leeyahana uu telefishinka qaranka uga sheekeeyo ninka Saleebaan, ninka artay Abgaal soo u dilay, laakiin aan laga sheekeynayn ninkii Cayr ee ninkii Abgaal Bacad Weyn ku dilay, ninkii Cayr ee masaajid Caliguduud lagu dilay, saraakiisha Habargidirtu Abgaal ku laayeen, telefishinka qaranku kama sheekeeyo. War waa gumowni Habargidire. War Abgaal lacagta ay ku bixinayaan qofkay naga dilaan, annaka keenana ay tooganayaan, dowladnimadaa sababtay. Dowladnimadu waxay Habargidire sababtaan idiin sheegayaa. Dabla Caydida hal xabariday, nin iyo naag Isaaq aha waxaa dilay darawalkii Gaafow oo Murusadaa, wuxuu ku dilay xaafadda Howlwadaag, bag bag bag, 100,000 oo la tirinayo oo uu soo dhiibay Xasan Cali Khayre. Dowladnimadu dadka waa kala sara marisaa. Habargedirtuna dowladnimada sacbay u haysataa iyo xidan iyo xigaalo. Hal habaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habargediga dhegeysta. Abgaal waa indhaa u tihiin. Abgaal maaragtay waxba ma garto. Fiiri, waxaan waxba garan lix mar ninka lix madaxweyne lagu noqday iyo ra-iisul wasaare, isaguna aan raasa rasuul lahayn. Waxaa axmaqa ninka dekeda Mareeg ou hadda Xasan Sacuudiga ka soo saxiixday inuu yidhaha kalluunaan ka dhisaa, laakiin waa dekad weyn. Waxaa axmaqa ninka suuqa ah, waxaa axmaq ah ninka Muqdisho guryihiisa bishii kasta laga qaado 5 mil, 10, $50 milyan oo dekad lagu dhisi karo laga qaado. Kadibna waxaa axmaqa kubadda cagta ee gobolka Banaadir lagu dheelayay. Haddaan Raxan Weyn dheelayno, Abgaal Galmudug ay ka soo horjeedeen. Haddaan Banaadir dheelayna, Abgaal Habargeer ay ka soo horjeedeen Galmudug. Haddaan dheelayno Jubbalandna, Abgaal waxay ka soo horjeedeen Habargeer oo Galmudug ay u haysteen. Hadday dheelayaan Hirshabeellena oo aan 240 deganahana, Abgaal Galmudug ay ka soo horjeedeen. Weligoodna ma taageerin Cabdiqaasim, ma taageerin Caydiid, ma taageerin Cabdulaahi Ciise, ma taageerin. Waxa soo raaca facatuy u yaqaaneen. Walaalayaal, waxaan u taageersannahay oo aan leenahay walaalaheen waayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay indhahoodiyaan nahay. Dabaal adiga ah, Habargidire, dabaal adiga ah. Dabaalnimadu waa mid qarsan iyo mid muuqata. Dabaalnimadu korkanagay ka muuqataa, jasadkanagay ka muuqataa, caqliganagay ka muuqataa. Qolalka markaan ku wada hadlayno, sidaan u cabanayno u cabaadayna Habargidiray ayay ka muuqataa. Codkiinnii markaad sheegan weyseen, anigaa sheegaya, anigaa caloosha aan ilkaha lahayn u warramaya oo dabeecaddeeda u sheegaya, anigaa caloosha qurunka ee aan xishoonayn la kaftamaya xifaaltanka ay sheegeen oo ay noo fureenna u wada. Kubadda cagta nimankii qabiilkii ka qaracmay ayaad madaxaaga u dhiibatay, cashuurtaada u dhiibatay, maaliyadda u dhiibatay, wax kasta u dhiibatay. Lacagtow kaa qaado kugu dilayaa. Calooshu halkaasay la ekaatay. Cunugii Farmaajo waa Mariixaan lahay. Maantana waxaa mar dhow waxuu dhihi doonaa Mahad waa Habargidir, Mahad waa Habargidir, Jamaal waa Habargidir. Sidaa awgeed, walaalayaal, doqon waxaa la yidhaahdaa futo dhaqan iyo faras dhaqanimaan hayn. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninkan guryaha, ninkaan xilalka iyo barwaaqada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay aan bahdilmin. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninka kiisa kaamaradu qabato, telefishinka qaranka laga soo daaye, la dilo. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninka inta loo dhiibay Raxan Weyn la yidhi aniga maa ka boqo u haya Habargidir, aniga ma waxaa ii malaysan baalkii. Xasanow, ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha waan kuwa haysan doonaa, waan ku daba taagnaa doonaa, Ilaahayna kuuma cafin doono. Qowlkee baad la hortaagi qiyaamaha uu yidhi ninkii la dhihi jiray dilkii aad ku fulisay xabadda kam adaa ninkii yidhi ee ahaa Dabla Caydiid. Ilaahay aakhirana kuma cafiyo, adduunkana warwar iyo haddii Ilahay kure walaahu ku noolow. Saa u dulmisay miskiinkaas ee aad noogu digatay adoo muujinaya tabarta Habargidir intaasay la agtay. Aniga maxaa ii kasoo haysaa, Xasanow? Waa kaa adkay qabiil ahaan haddaan isqabanno.
Waa kaa quality badan ee qabiil ahaan. Insha Allahu, sidaa dadkiina colaadda u barteen Habargidir ayaan u baraynaa, ilmaha Habargidir aan baraynaa sida aad tihiin. Insha Allahu, ha igu qaadato 10 sano, waa gaarsiinayaa saa u gaarsiiseen xiqdiga iyo xasnimada aad abuurteen. Odayaalkiinu babligay la taagan yihiin, yaa facaatuug waaye, facaatuug aduu kula joogaa, yigaarta facaatuugaa kula joogta. Habargidir mana dhiman mana noola, muuqooda la waayay mooyaane inay maqan tahay hamoodina. Muusig male, anaa iska tumanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, warkaygan iyo warka Xasan Sheekh Maxamuud 2-3 months markhaati ii noqda. 2-3 months warkaygan iyo warka Xasan Sheekh Maxamuud 2-3 months markhaati ii noqda. Walaalayaal, waana toogtay walaalkay Mahad Maxamed Salaadna makarofanka Xasan waatuu kama dhahaya. Wuxuu ka sheegay inuu kursigan ku eedoobay, cidiyo badan ka raaceen, qaraabo badan isku seegeen. Waa ku khasaaray waaye wixii aan qabtay, mana mudna inaan ka tago. Insha Allahu, Mahadow, waxaa kugu dhacay rag badanay ku dhaceen, laakiin 2 sanay kugu soo socdeen. Maantaad dhulka ku soo dhacdo, meydkaaga aan qaadanayaaye, goor horaa lagu dilay. Markaad ku xisaabtami weysay Hirshabeelle lagu dilay. Mahadow, caddaysinaad tahay. Galmudug aan kuu wadnaa. Maxaa Galmudug ka doonaya, Mahadow? Maxaa ka doonay? Maxaa ka doonaysaa ninka reer u dhashay dhexda urka kaga lumay? Maxaa ka doonaysaa, Mahadow? Mahadow, nin baa wiilkiisii wuxuu yidhi: "Maxaa soo baratay, aabe?" "Aabbe, waxaan soo bartay tiknolojiyada iyo sayniska iyo satellite-ka sida loo kala wado." Waa gartay. "Aabe, shaqo ma ku haysataa?" "Maya aabe, weli shaqo kuma haysto." Waa gartay. "Aabe, ninkaas ina hebela soo waaga iskoolka islameydaan dhiga jirin?" "Haa aabe." "Oo aabe, maxaa isaga maxaa ku dhacay waagii?" "Midkan doqonka baa sheegaysa aabe. Hee, soo kii imtixaankii ku dhacay maaha dee aabe? Ma imtixaankii buu ku dhacay? Haa. Oo ma ninkan daarahan iyo ganacsigan iyo waxaan kala rogaya oo saa u shaqaysanaya? Haa. Dee aabe, inaad dhacday ahayd uu yidhi. Inaad dhacdiday ahayd aabe, inaad dhacdid bay ahayd dee. Maxaa yeelay dee ninkaani adigu haddaad dhici lahayd soo shaqadan ma qaba lahayn, ganacsigan iyo waxaan aad kala rogaysid iyo jaad waxa la soo dejinayo iyo waxa alaab la kala gadayo, waxa aad soo baratay aabe waxaa ka fiicneed in aad dhacdid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waan kusoo gabagabaynayaa haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga horay iyo gadaalba Xasan waa u duleeyey. Dadkanaga 40 ayakoo airport ku garaacay. Dadkanaga Xasan dekada Hobyo ku haystaa. Dadkanaga Xasan wuxuu u haystaa inuu shidaalka iibiyey Galmudug. Number one aan nahay. Kalluunka in la iibiyey Galmudug number one aan nahay. Uraniumta in la iibiyey number one aan nahay. Xilalka ka qaadadiisa number one aan nahay. Canshuurta inaa laka qaada number one aan nahay. Canshuurta dowladdana laka qaadaa. Ilaahay baa idinku dhaashay, 1 milyan oo guri Habargidir Muqdisho waa ku leedahay. 1 milyan oo guri, qabiilka ugu qurxoon, guryaha ugu qurxoon Soomaaliya ah, qabiilka wasaaradda maaliyadda ee federaalka siiya, gobolka Banaadir siiya, xaafadda siiya, laanta siiya, macaashul macaash siiya, qaansheegad siiya, guriga siiya, dhulka siiya, 200 wada dhisidda qabiilka bixiya ee xilalkana ka ah qabiilka ugu hooseeya Soomaaliya. Ilaahay baa idinku dhashay, ma qabiilkaasaan aan la dulaysan? Ilaahay baa idinku dhashay, ma qabiilkaas ayaa maanta kursi iska casilay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa loo waayey Abgaal iscasila? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxaa loo waayey canshuurta aan dhiibnay Abgaal dhiibaya? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxaa loo waayey Soomaali kaleo Xasan shidaalkooda u gado? War alma adeerayaalow, Xasan wuxuu sheegayo waa dulmi, balse waxaan rabaa iimaan laa weynaa tahay Xasanow, arxankiisu daran yahay, ummaddu waysu sheegtee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, hadalkaagii xanta ahaa midkaanan ag dhigtay wakhtigaana ka soo jawaabi doona. Maragna waxaa noo ah babligo aan dhigtay. Insha Allahu, labadeenna midka runta sheegana Ilaahayna waa arki doonaa, dadkuna waa arki doonaan. Xogogaal baanan ahay. Xasanow, Mahadna waa dulmisay, beeshanadana waa dulmisay, Habargidana baralisaad ka dhigtay. Dekadda mareeg intaad dhisaysid adoo kalluumaysi ku sheegaya oo Sacuudiga kula soo heshiiyaana sugaynaa, waxaa lacag adduunka laga keeno Sacuudiga bixinayana dhulkaagaad ku dhisaysaa airport iyo dekad.
Xasanow, waa nagu taagsatay, waana baaratay, waa ku keennay, waana geysay, waa naga qaadatay wixii allaalo oon sharaf iyo karaamo lahayn, sumcaddiina waa naga dishay. Qabiilkaaga oo dhanna inta meel soo fariisteen, inta daaceen cuntadii digirtay dheheen, meel kaloo badaryaalla male, waa xanjafaynaa, waa xifaaltamaynaa. Xasanow, Habargidiraa doqona. Insha Allahu waxaan rabaa Habargidirey, hadduu warkaygu been yahay, qof kastoo Habargidira babligan kula garamayaa, qof kastoo Abgaala oo Habargidira ila garamayana diyaaran u ahayna ay keentaan. Hadduu iga gar helo, xaalaan dhiibayaa. Haddaan ka gar helo, Habargidirey iraaca, noo garnaqa Habargidirey, oo weliba iraaca aniga oo qabiilnimo igu raaca, laakiin noo garnaqa annakiyo Abgaal, noo garnaqa. Haddaan ka gar helo, iraaca walaalayaalo. Hadday naga gar helaanna, waa xaal marinayaa anoo idin horkacaya. Gulyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.